Halkani maanta waxaa bilada waxqabadka lagu guddoonsiiyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana biladaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo biladan waxqabadka uu maayarka guddoonsiiyey ku sababeeyey waxqabadka taabagalka ah maayarka magaalada Gabiley uu ka fuliyey gobolka Gabiley iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Faysal ayaa hoosta ka xariiqay waxqabadyada sida gaarka u soo jiitay magaalada Gabiley ay gaarka uga tahay Somaliland, taasi oo ah, ayuu yidhi, abuurista iyo kobcinta dhaqaale ee loo sameeyey dadka danyarta oo 50% lacagta la siiyey ay soo celinayaan si dadka kale ee danyarta ee iyaguna baahan loogu kaba dhaqaalahooga, taasi oo noqotay, ayuu yidhi, waxqabad maayarka Gabiley lagaga dayan karo.
Waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, bahasha wayd ka dhexaysaa, laakiin waxaa idin guddoomiya meeyarka oo id ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa tio dhalinyaro badan ka jiraan deegaamada reer Somaliland ayana idinku mutaysatay idinka iyo reer Berberaba. In fact, isna waxa aad wax u qabtay ninka Ceergaabo, isna waanu geyn doonaa insha Allahu tacaala. Ismaaciil, waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mid a oo unique ku yahay weliba markaa ku tihiin idinku. Aniga marka halkan nimi Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeydii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii, waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ahna musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Ujeeddada xafladuna waxa weeyaan in uu guddoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siinayo duqa magaalada Maxamed Aamiin. Shahaadadaas waa tii waxqabadka uu xisbigu u gartay markuu dadaalka uu guddoomiyuhu ka sameeyey degmada.
Marka annaga waxaan doonayna inaan u sheegno xagga UCID ka socota inuu meerka aad buu dadaalay in la gacan qabto oo reer Gabiley gacan qabtaan oo u sheego mahadnaqna, annagana aan u riixno haddii jeer oon garab istaagno meeyarka.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo Faysal Cali Waraabe uga mahadnaqay biladan waxqabadka uu guddoonsiiyey maayarka Gabiley.
Aad garatay in aad maayarkii horumarka ka waday ka shaqaynayey maayarka noo ahaa een u daba fadhinay in aad guddoonsiiso shahaadad.
Tani waxay u noqonaysaa meeyarka dhiirigelin, hawshiisiibuu ka soo baxay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa guddoomiye, waxaana usii noqon doontaa tani inuu meeyarku xawaarihiisa sii kordhiyo oo waxqabadka sii ballaariyo insha Allah.
Gabagabadii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID uga mahadnaqay shahaado sharaftani uu ku maamusay golaha deegaanka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aad iyo aad baanu runtii guddoomiye kaaga mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.